أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب تحريم سماع الغيبة. Xanta dhagaysigeeda xaaraannimadeeda ayuu baabkani ka hadlayaa. Wa amri man samica ghiibatan, xan ninkii maqla in la amro. Baabu taxriimi samaaci alghiiba iyo wa amri man samica, ninkii maqlo, ghiibatan, ninkii maqlo ghiibadoo muxaramatan la xarimay, in la amray biraddiha, ghiibada iyada inuu celiyo oo u buriyo, dhaho jooji, iyo walinkaari, inuu ku diido, ku inkiro, calaa qaa'iliha, xanta kii ku hadleeyey, liyartadica canhu, si oga reebtoomo xanta. Wahada liman qadara calayhi, waa ninkii kari karo oo awood ula wey. Fain cajaza canhu, fain cajiza, cajaza labadaba, hadduu kari waayo xantii ayada ahayd rajcinteeda, ow lam yuqbal minhu, amba aan laga aqbalin, liquwati alcinaadi wa daaciyati alfasaad, cinaadka xoog badan, qofka daaciyada fasaadka ku jirta adag, waa lagu radiyey. Faaraqa, wuu faaruqahaya, waa dhaafhaya oo ka tegayaa, daalika kaas, almajlisa, ee majliska abuu ka tegaya. Majliskaasi xanta ka socoto ayuu isaga tegayaa, in amkanahu, waa haddii u suuragal ay tahay inuu isaga tago, bian amina nafsan wa maalan muxtaramayn, naf iyo maal xurmalayuu aamin u yahay, waxba soo gaari maayo haddii hawshu tahay, waa isaga tegaya. Wasaa'iri maa yuctabaru alkhawfu calayhi sharcan, waxay shareecadu ictibaar ay siisay oo qofka loogu cudrayo oo dhan, haddii aamin uu u yahay, war waa idinka tegay, idinku xantiiyo ku noolaada, baadilku dhahaya, waa iska dhaafaya. Haddii kale arrintiisu waxay noqoni inuu qalbiga keliya ka inkiro. Qaala Allahu tacaala: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu. Idaa samicuu, hadday maqlaan, allagwa, baatil hadday maqlaan, acraduu canhu, way ka joodsanayaan. Addoommo fiifiican baa la tilmaamayay. Qowlka qabiixa ah, baatilka ah, shareecada aan ku bannaanayn, noocu ahaanba ha ahaado, xantii baa soo gelaysa, ma garatay? Hadday maqlaan, acraduu canhu, way ka joodsanhayaan, takaruman wa tanasuhan, ayagoo iska sharifhayo, iska nasahayo xumaantaa meeshaa ka socoto inay ku dharoomaan. Wa qaala tacaala: waaladiina kuwii hum ayagu can illagwi, hadalka baatilka ah, mucriduuna, ka joodsanaya, kuwaasa ammaan leh oo ah kuwa jannada firdowso axli doono. Kulli maa laa yacniihim, lagwiga iyo maa laa yacni oo dhan, qowl iyo ficil, waa ka joodsanaya. Wa qaala tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Maqalka, aragga, qalbiga, kullu ulaa'ika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday, mas'uulan canhu, kii la iska weydiinayo yowma alqiyaama. Wa qaala tacaala: waidaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragto, yakhuuduuna, tiibanaya, fii aayaatina, aayadahanaga qur-aanka ah, fa acrid canhum, ka joodso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiitin, war, xadiidkoo hayrihi, kii asagaha aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku hilmaansiiyo reebitaankii lagaa reebay, ashaytaanu, hadduu ku hilmaansiiyo, falaa taqud, ha fadhiisan, bacda dikra, xusuus bacdigeed, maca alqowmi, qowmkii la jirankiisa, qowmkii aldaalimiina, daalimiinta ahaa. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Haddaad aragto kuwa aayadaha qur-aanka ah ku jeejeesahaye, duraye, wax ka sheegayo, faacrid canhu, ka joogto, bitarki majaalisihim, meelahay fafadhiyeen dhaaf, moog, saasuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaa intay ka joodsadaan warkii ay hayeen, war kaloo lagala qaybgeli karo oo macruufa ay ka soo qaadayaan. Haddii nahyigii lagaa reebay la fadhiisigooda inta shaydaanku hilmaansiiyo, adoo un qoomkii baatilka hayay isaga dhex jira aad aragto, markay xusuusta kugu soo dhacda bacdigeed, ha sii fadhina wey. Falaa taqcud bacda dikra, bacda an tatadakara, maca alqowmi aldaalimiina minhum, fainahum dalamatun, waa dhaalimiin. Marka meeshii dulmiga iyo macsiyadu ka socoto, qofka mu'minka ah mudaakhala inuusan ku lahayn, oo markii hadduu wax ka bedeli karo baatilkaas uu ka bedelayo, Haddii kalena uu faaruqayo yay aayaddu amraysaa. Wacan Abi Dardaa, saxaabiga loogu kunyayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man radda, ninkii celiyo, can cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisa ninkii difaaco, radda allaahu, Ilaahay waa celiyaa, can wajhihi, wejigiisuu ka celiyaa, annaara, naarta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid xasana buu yidhi Tirmidi. Waa xadiid Abidardaa nabigu ka warinayaa, ninkii walaalkii sharaftiisoo meel looga dhacay, la daaqayo, la xamanayo, loo gafayo, difaaco, ka celiyo ummaddii ku dhacaysa, yidhaha ahl ooma aha kaas, idinkaa dambaabaya, xanta joojiya. Sidaa buu ninkii marka ammaan ku helay, warkiisa lagu joojiyey. Yowma alqiyaama Ilaahay wejigiisuu naarta ka difaaca. Wadalika liannahu radda muriida alghiiba can cadaabiha low facalaha fajuuziya biraddihi canhu fi alaakhira, waradda can ilmuqtaabi maa yalqaahu mima rumiya bihi miman iqtaabahu faraddaha allahu canhu. Laba goor buu xuma difaacay mogta. Ninkii xanta waday, xantii naarta gelin lahayd yuu ka hor istaagay, war jooji. Kii horta wuu badbaadiyey xabanhay, kii la xabanhayana xumihii lagu sheegahayey iyo gafkii loo gafahayey yuu celiyo, halkii ku reebay. Laba xumuu marka difaacay. Saas daraaddeed naarta laga difaacahayaa wejigiisa maalinta qiyaamo. Waa maalinta la naaroobahayo oo naarta la gelahayo, maalinta qiyaamo. Maalinta naarta in lagaa difaacaad u baahan tahay maalintaa wey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiid xasan, xadiidku waa sugan yahay, darajadiisu xasan weeye. Wa can Citbaan ibni Maalikin radia allaahu canhu ayaa laga wariyey, fii xadiidihi baa lagaga wariyey, altawiili ee dheeraa, almashhuuri caan baxay, alladii xadiidkoo taqadama hore maray, fii baabi rajaa, rajaha baabkiisa ku hormaray. Qaala wuxuu yidhi: qaama nabiyu, nabigaa istaagay, yusallii xaaluu tukanhayo. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Maalik bnu Dukhshum? Maalik ibnu Dukhshum aaway? Ninka Maalik ahaa aaway? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: daalika Maalik munaafiqun wey, laa yuxibu Allah, Ilaahay ma jeclo, walaa rasuulahuna ma jeclo. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqul dalik, saaha odhan. Alaa taraahu, miyaadan u joodin, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, yuriidu xaalu ola joodo, bidaalika qowlka asagaa, wajha Allah, Ilaahay ridihiisa waxa uu ku rabo. Wa in Allah, Allah subxaanahu wa tacaala, xarama cala annaar, naartuu ka xarimay, man qaala, ninka yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtaqii xaaluu ku dalbayo, bidaalika qowlka asaga ah ee towxiidka ah, wajha Allah, Ilaahay ridihiisa. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan mashhuurka buu ku sugan yahay, nabigaa yidhi: ayna Maalik bnu Addukhshum? Maalik bnu Dukhshum aaway? Nin baa soo bodo, wuxuu yidhi: ninka nabiga soo magac qaaday waa munaafiq, Ilaahayna ma jeclo, rasuulkiisana ma jeclo. Waa hadal culus. Nabigu ma kaadkaadinin: laa taqul dalik, saa ha odhanin, xaraam weeye, jooji, kuma bannaano inaad saa ugu gofto ninkan isaga. Soo ma arkaysid laa ilaaha ila allahu inuu yidhi asagoo ikhlaas ay ka tahay, Ilaahay daatadiisa iyo ridihiisa inuu ku gaadho asagoo ka rabo, oo shahaadadu ay dhab ka tahay inuu towxiiday shahaatay? Soo ma aragtid? Ilaahayna sidiisaba subxaana wa tacaala waa ka xarimay naarta ninkii laa ilaaha ila allahu yidhi asagoo ay ikhlaas ka tahay, yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta waa ka xarimay. Naarta laga xarimay waa tii gaalada Ilaahay uu diyaariyey. Taas waaba muslimo, waa mu'mino, geliba maayo. Maya, waa naartii lagu waarahayey, waa naartii lagu waarahayey. Taas ayadaa geli maayo tii lagu waarahayey. Ma garanaysaa? Maya, hadday ikhlaasba ay ka tahay, ayadaa dalbanayso wixii muqtadaheeda ahaa oo dhan, oo isagoo saaxiibu kabiire ahayn oo mu'min mutiica yuu adduunka ka bixi oo maca alfaa'isiin buu jannada gelayaa. Naarta xaaraan bayba ka tahay inuu galaba. Inta waad ku fasiri kartaa. Wacitbaanu bikasri cayni cala almashhuuri, sida mashhuurka ah caynta in lahoos dhaba wey, citbaan la yidhaahdo. Wuxukiya damuhaa cutbaan. Wa bacdaha taaun, ta baa caynta ka dambaysa, muhannaatun, laba dhibcood la siiyey, min fowqu, xagga sare laga siiyey, ta korku laba le yaa ka dambaysa. Uma baaun baa ka dambaysa, ba'du muwaxadatun, hal dhibica la siiyey. Waduqsimu bidami daali buu ahaa, yuu ahaaday, wuxuu ku dhahan yahay daalka loo godayaa. Wa iskaani lkha, khadana waa la reebi. Wa dami shiin, Dukhsun khada iyo shiinta almucjamatayni la dhibceeyey wuu kuu dabdinayaa si aadan u khaldin. وعن كعب بن مالك baa laga wariyey radia allahu canhu fii xadiidihi tawiil, xadiidkiisii dheeraa baa laga wariyey, fii qisati towbatihi, toobadiisii, toobad aqbalkiisii qisadeeda ku saabsanaa. Waqad sabaqa, xadiidkaana waa hore marayo, fii baabi towbati ayuu ku hormaray. Qaala, wuxuu yidhi Kacab, qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, walhal huwa jaalisun uu fadhiyo, fi lqowmi, qoomkii dhexdiisa, raggii dhexdiisa, bitabuuka uu fadhiyo: maa facala Kacbu bnu Maalik? Kacabkii ina Maalik ahaa muxuu sameeyey? Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi oo min Bani Salima ah: yaa rasuulallaahi, xabasahu, waxaa reebay, burdaahu, labadiisii goos, iyo wanadaru, fiiro, fii cidfayhi, labadiisa barbar uu fiiriyo. Faqaala lahu Mucaadu bnu Jabal, Mucaad bnu Jabal baa ninkii u yidhi radia allahu canhu: bi'sa maa qulta, waxaad sheegtay baa baas leh. Wallaahi baan ku dhaaranay yaa rasuulallaahi, wallaahi baan ku dhaaranaye yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, maa calimna calayhi, kuma ogin, ilaa khayran mooyaane. Fasakata rasuulullahi, waa aamusay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Cidfaahu jaanibaahu, labadiisa barbar wey. Wahuwa ishaaratun, wahuwa warkaasna ishaaratun, ishaaro wey oo uu ishaarayo ilaa icjaabihi binafsihi, naftiisa inuu u boghayo, xaragoonhayo, yani ma aragtay, isdhugdhuganayo. Marka xadiidkan waad soo martiisa, waad ku soo martee, nabiga markii halkaa la fadhiyey ayuu xusay ninkan asaga inuu iska ogaa oo marka asaga arrintiisa uu shuhraynayana way dhici kartaa, marka inuu ku soo dhacay oo waxyigu u sheegay ninka inuu booskiisii maqan yahayna way dhici kartaa. Kacb ibnu Maalik mee muxuu sameeyey ninkaas? Ninkan reer Bani Salima ah ayaa soo booday, in la sheego looma baahno. Marka wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, xabasahu burdaahu wanadru fii cudfayh, waxaa reebay labadiisii go' uu ku xaragoynhayay iyo yani maaragtay xaragadii iyo kolba dhinac iska fiirintii, taasaaba hawl u noqotay oo la qayr noqotay jihaadkii iyo macnihii diinta islaamka ay ku fadhidayba. Ninka waxaasaa kala weynaaday, nin ay la hadhay weeye, macnaha waxba uma reeban. Mucaadi ibnu Jabal baa soo booday isagoo radinayo, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baas. Waa sunno nabigu u taqriiriyey, ninka qof muslima wax ka sheego xanto, bi'sa maa qulta waa in la dhaho. Laakiin xaqii iyo sunnadii nabiga dabaqideedii, yani maaragtay dabaqaadeedii, waxaa nagala weyn qofka inaan qalbi dhowrno. Qofka caasiga ee adiga majliska kaa wasakhaynaya ee cisyaanka ku gelinhayana qof la xurmeeyaba ma aha. Wallahi yaa rasuulallahi, maa calimna calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogin. Inta dhaartay yuu yidhi: waxaan khayr ahayn kuma ogin. Nabigu waa aamusay isagoo inkiriddaas ninkaas Mucaada, ninkii xanta galay, inkiriddii uu inkiray iyo ammaantii walaalka maqan uu ammaanay sugaya ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam shibka yidhi. Waa saasoo marka in la radiyo wey. Muttafaqun calayhi. Cidfaahu jaanibahu, labadiisa, ishaara ilaa icjaabihi binafsihi, inuu isu bogahayey oo yani ma artay uu howlahaasba uu qiimeeyey. Baabu maa yubaaxu min alghiiba, waxa la baneeyey oo xanta ah yuu baabkani ku baraya. Xan bannaan baa jirta, tu waajibaaba jirtaba. Falaa yadkhulu faaciluhaa, soo geli maayo, xiinaidin fi lithmi, dembiga soo geli maayo, dembiga almuratabi calayha, xanta lagu ratibay, fi laxaadiidi lagaga ratibay, axaadiis dhexdeeda. Wadalika lilmaslaxati almutaratabati aw alxaajati addaaciya, dan baa laga yeeshay xanta iyada ah ama daruuro iyo dan baa wacatay oo u wacaysa in la galaba xanta iyada. Iclam, ogow buu ku yidhi sheekhu, ana alghiibata, xanta, tubaaxu, waa la bannayn, liqaradin saxiixin, muraad sax ah, sharciyin, oo sharci ah haddii uu jiro, muraadkoo laa yumkinu lwusuulu, gaadhid ay suuroobayna, ilayhi, asaga la gaadho, ilaa bihaa, xanta in lasii mara mooyee. Wa huwa, kaa asaga ah ee muraadka ahee qaradka saxiixa ah, sittatu asbaabin, lix sababood wey. Xantii waa iska bannaanaan haddii laga dan yeesho oo yacni ma artay dan sax ah oo sharciga waafaqsan oo xantii la mara mooyaane aanba la gaari karin, haddii laga dan yeesho xantii way iska bannaananaysa. Muraadyaha marka banneeya iyo arrimaha banneeya xanta waa lix arrimood. Alawalu, ka koobaad, atadalumu, dulmi sheegasho wey. Fayajuusu, waxaa u bannaan, lilmadluumi, midka la dulmiyey, an yatadallama, inuu dulmi sheegto, ila sultaani, dowliga uu u dulmi sheegto, Walqaadi, qaadiga uu u dulmi sheegto, wagayrihimaa, ciddii kale oo miman duul ah lahu asaga wilaayatu madaxnimo leh inuu u dulmi sheegto yaa bannaan, oo amase qudratun awoodde calaa insaafihi inuu uga garsooro min daalimihi kii dulmiyey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: dalamanii fulaanun, hebel baa i dulmiyey, bikadaa, waxaas ayuu igu dulmiyey, saasuu odhanaya. Ta koowaad waa tadallum baa la yidhaha, dulmi sheegasho. Qof dhib kuu geystay ayaad rabtaa dhibkiisii inaad ka sheegato. Qof dulmiga ka dhicinhay oo dulmiga lagugu haya kaa dulqaadahaya yaa rabtaa inaad oga sheegato. Sidaad u sheegan? Waa inaad dulmiga sheegto, waxaas hebel ugu haya, waana hebel aad tirahdo, waa la soo qabanaya, waa lagaga garsoorhaya, waa lagaa dhicinhaya. Si kale oo maanta xanta in la maro oo dulmigiisi la sheega mooyeene, si kale adigu ku badbaadi karto adigan madluumka ah ayaanba jirin. Yaad u sheegani? Ninkii sultaanka ee madaxda ahaa, qaadigii iyo cid allaale ciddii wilaayo ku leh ninkan daalimka ah, wilaayo iyo yani madaxnimo iyo maamul ku leh ama awoodi kartaba inay dulmiga ka dhiciso. Odayaasha ka mid ah, yani beeshiisa, yani maaragtay laga dambeeyo ee la ixtiraamo ayaa ka mid ah, culummada ka mid ah oo haddaad u sheegato ay dhici karto qofkaasi inay ka heebaysato ay dhici karto, oo dadka cusaada laba ah kuwaan culimmadaba qiimeynin oo kabahooda aan ka dhaamin oo sheekha wejiga kaga candhuufhaya, iyo ku hadduu daalim ahoo howlaha ku jira culculus, markay culimmadu u imaatana wixii asaga wax una ay u dambeeyaan. Marka ninkaasi inuu daalimkii ka dulmi sheegto asagoo xamanayo wax ka sheegayo way bannaan tahay wey. Wuxuu ku dulmiyey inbuuna ku gaabsanaya, ogow, in kale u gudbi maayo. Sidiisa waa nin la yaqaano, hebel buu dilay oo hebel buu dhacay oo beeraha u haysta asagoo ma laho, guryuhu ku jira asagoo ma laho. Kan adiga wax yar baa ku khusay, howlaha yaa ku geliyey. Wixii adaruuratu tuqadaru biqadriha, wixii shareecadu daruura ay u banayso moodi maayo inteedii baa adi intii kaa khusayso oo adiga uu kugu dulmiyey ayuunbaad sheeganaysa. Athaani, midka labaad, alisticaanatu, kaalmaysi weeye, calaa takhyiiri lmunkari, munkarka doorintiisa isku kaalmaysanayo, iyo waradil caasi, ninka caasiga soo celintiisa, ila sawaabi, sida toosan loo soo celinayo, in la isku kaalmaysto yay u bannaananaysa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa liman yarju, ninuu ka raja qabo, qudratahu, awooddiisa, calaa isaalati lmunkari, munkarka zuulintiisa uu awood u leeyahay, ayuu wuxuu odhanayaa: fulaanun hebel yacmalu kadaa, waxaasuu samaynaya, fasjurhu canhu, ka canaano, iyo wanaxwa daalika, wixii la mid ah ayuu odhanayaa. Wayakuunu maqsuuduhu, maqsadkiisana iyo ujeedadiisana waxay noqonaysaa atawasulu, in la gaadho, ilaa isaalati lmunkar, munkarkaas zuulintiisa in la gaadho maqsad iyo niyo u yeelanaya. Fain lam yaqsid dalika, kaa hadduusan u qasdin, kaana xaraaman, warsheegii asaga ahaa xaaraan buu noqonayaa, xantii ka bixin mahayo. Marka ayada qodobka labaad ee xanta banneeyo waxaa weeye isticaana. Wuxuu dalbayaa qofkan in loogu kaalmeeyo munkarka meesha ka socdo zuulintiisa, ninka caasiga ah sida sawaabka ah in loo celiyo daacadii Ilaahay loo celiyo, munkarkii laga dhex saaro yaad rabtaa in kaalme laga geysto bas. Marka ninkii munkarka aad leedahay asaga waxbuu ka qaban karaa yaad markaa u dhahaysaa, oo ninkii hebel ah ee xaafaddaa degan waxaasuu sameeyaa, waxaasaa meesha ka jiro, wax ka qabaad odhanaysa. Waa xaakim ama waa qof arrinta awood u leh weeyaan. Ninkii aan meesha wax ka qaban karin, maya, xan bay kugu noqonaysa inaad tirahdo xaafadda waxa ka jiro oon ku soo arkay ninkii hebel wuxuu samaynayo, waa isaga carab macaansanaysaa oo waqtigaad ku dhammaynaysaa nin baad oga sheegay, waa xanta ayada. Ninkii ilaa mutajaahir hadduu yahay markaas, nin asagoo banaanka wixii keensaday oo mujaahid ah, ka asaga xan ku noqon mayso, laakiin qofkii kaloo qarsan hayay xan bay ku noqon, qofkii aan wax ka bedeli karin haddaad oga sheekayso. Marka ka reeb waxa asaga ah iyo wixii lamadaad odhanaysa. Markaad saa leedahayna munkarka inuu meesha ka baxo, qofka asaga ah la badbaadiyey qasadkaadu ha ahaado. Laakiin qasadkaadu hadduu saa noqonin oo ninkii baad ciil iyo wax u qabtaa oo inaad sheekadiisa iyo xumihiisa fidiso oo intaa ayada aad ku qalbi qabowsato hadday dantaadu tahay, maya, amaba aad waxba u qasdinba aad iska sheegayso munkarka in la zuuliyaba ujeedadaadu ma ah, waad iska warramaysaa, ma bannaanaanayso. Athaalithu, amarka saddexeeya ee banneeya xanta, alistiftaau, jawaab weydiin wey. Fayaquulu lilmufti, kii jawaabayay wuxuu odhanayaa: dalamanii abii, aabbahay baa i dulmiyey, aw akhii, walaalkay baa i dulmiyey, aw zawjii bay leedahay naagtu, zawjkaygii baa i dulmiyey, aw fulaanun hebel ayaa i dulmiyey, bikadaa, waxa waxaas ugu dulmiyey, fahal lahu dalik, arrintaasi ma leehayoo ma u bannaan tahay? Saasuu odhanaya. Wamaa ariiqii, waddadaan u maraa maxay tahay?
Fi lkhalaasi, ka fakasho, minhu, min dulmihi aan ka fakado, wa taxsiili xaqii, xaqayga inaan helo oon xasiliyo, waddada aan ku gaari karo maxay tahay? Wa dafci dulmi, dulmigaas inaan iska difaaco waddada aan u mari karo maxay tahay? Iyo wanaxwi daalika, erayada la midka ah. Fahaadaa kan jaa'izun, wax bannaan buu noqonayaa, lilxaajati, dan ta daraaddeeda wax u bannaan buu noqonaya. Midda labaad waxaa weye istiftaa, arrinta ku haysata yacni xukunkeedaad dad weydiinaysa. Qofkii muftiga ahaa ee meesha ahalka u ahaa inuu dadka u jawaabo yaad u odhanaysaa: hebel aabbahay baa i dulmiyey, walaalkay baa i dulmiyey, zawjkaygii baa i dulmiyey, hebel hebel baa i dulmiyey oo waxaa iyo waxaas igu haya, arrintan ma u bannaantahay ninka asaga? Waayahay, haddayse u bannaanayn, dulmi iyo gardarad igu tahay, anuu sideen uga bixi karaa, uga fakan karaa, xaqayga sideen ku heli karaa, dulmigiisa sideen ku joojin karaa? Bal wax ii sheeg. Ilaa muftigu asagu waa un sheegay, ma ogta, jawaab bixiyo wey bas, asagu fal ma leh. Fahada jaa'izun lilxaaja ila alistiftaa, waaba loo dhib qabaa oo qofkii dulmi uu haysto inuu dulmigaa siduu uga bixi lahaa culammada uu weydiistay dadka ahalka ah waa waxa laga maarmaana wey. Walaakina alaxwada waxay tahay, walafdala, sida fadliga badan waxay tahay, an yaquula, inuu dhaho: maa taquulu, maxaad odhanaysaa, fii rajulin, nin, aw shaksin, shaksi, aw zawjin, zawj, kaana min amrihi, amarkiisu, kada, waxa iyo waxa uu ahaa. Fainahu shanihi yaxsulu bihi, qowlka asaga waxa ku xasilaya, algharadu, muraadkii lalahaa oo in jawaabtii la hela ahaa, min gayri tacyiinin, wuxuu qofkii aan bannaanka lasoo dhigin. Wamaca daalika, waxay saa tahay oy taa kasii fiican tahay, fatacyiinu, in la cayino oo hebel hebel baa dhibkaa igu haya la dhaho, jaa'izun, way bannaan tahay, kamaan sanadkuruhu, saan ku sheegi doono, fii xadiidi Hindin radia allahu canha in shaa allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono oo na gaadhsiiye wey. Laakiin sida sii fiican waxaa weeye ninka mustaftiga ah ee jawaabta dalbayo inuu qofka uusan abbaarine uu qof maqan ka dhigo. Nin baa jira, shaksi baa jira, nin naaqa baa jira, xaaskiisa sidaa saa ula dhaqma, saa iyo sidaa waxaa sameeyo, ma u bannaan yahay waxa isaga qofka? Laakiin dhibka lagu hayo muxuu xaqiisa ku gaari karaa? Muxuu dulmiga isaga difaaci karaa? Si arrintiisu tahay, isaga baa wax maqan iska dhigaya, qofkii ka hadli lahaana qof maqan buu ka dhigaya. Marka waa laga badbaadahayaa qofkii xantii qof gaara in lagu cayimo, waa laga badbaadaya. Waxay saa tahay oo sida sii fadli badan taa ay tahay, haddana qofkii mustaftiga tacyiinku waa u bannaan yahay. Hebel hebel baa waxaa igu haya, ma u bannaan tahay iyo seen dulmiga isaga qaadaa inuu dhaho cayino, mar kasta way isaga bannaanaan. Xadiidku Hind noo soo socoto Abi Sufyaan xadiidkiisii cashirka dhexdiisa ayuu iman doonaa. Horta horeba waxay qaa'ib ahaan uga warrami kartay, way cayintay, nabiga ay u cayintay. Alraabicu, ka afareeya oo mabda'a afareeya xanta banneeya, taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta loo diga wey, min ashari, shar looga digo, wa nasiixatuhum, muslimiintii oo loo naseexeeyo wey. Wadaalika, amarka asaga ah, min wujuuhin buu ku imaadaa, wajiye fara badan. Minha waxaa ka mid ah jarxu lmajruuxiin, kuwa la jaraaxeeyey jaraaxayntooda ka mid ah, oo min aruwaati, kuwa xadiidka wariye ah, washuhuudi, kuwa markhaatiga noqda ah. Wadaalika, amarkaasna, jaa'izun, waa bannaan yahay, biijmaaci almuslimiin ayuu ku bannaan yahay, muslimiinta ijmaaceeda ayuu ku bannaan yahay. Bal waajibun, balse waaba waajib, lilxaaja, maxaa yeelay waa laga dan yeeshay jarxigiisa. Minha waxaa ka mid ah almushaawara, wadatashi, fii musaaharati insaan, qof la xidid, yani qof la xididtaankii laga wada tashanayo, qof baa lala xididaya, waa lagala tashanaya marka, oo mushaarakati, in lala wadaago, shirka lala noqdo, ow iidaaci, wax in loo dhiibto, oo mucaamalati, in lala mucaamaloodo, wax laisweydaarsado, ow gayri dalika, waxyaabaha kale oo aan intaa ahayn, oo mujaawarati, in lala darso yaa lagala tashaday. Wayajibu, waxaana waajibaya, cala almushaawari, kii lala tashaday, anlaa yukfiya, inuusan qarinin, xaalahu, xaalkiisa, bal yadkuru masaawiya, bal yadkuru, wuxuu sheegahayaa, almasaawi'a, xumayaashuu sheegahaya, allatii masaawido fiihi, qofkaa ku sugan, biniyati nasiixa, naseexa niyadeed yuu ku sheegaya. Wa minha waxaa ka mid ah idaa ra'aa, hadduu arko, mutafiqahan, ku wax baranaya, yataradadu, noqonaya, ilaa mubtadicin, mubtadic kuna noqonaya, aw faasiqin, kaasoo ya'khudu canhu lcilma, cilmiga uu ka qaadanayo, oo wakhaafa, u baqay, an yatadarara mutafiquhu, kii wax baranahayay, bidaalika, ninkaa uu wax ka baranayo inuu ku dhibaatoodo, xumo uu ka qaato ka baqay, kaasaa ka mid ah. Facaleyhi, waxaa dushiisa ah, nasiixatu, inuu u naseexeeyo, bibayaani xaalihi, ninkaa uu wax ka baranayo xaalkiisa caddayn uu u caddeeyo oo ugu naseexeeyo, Bishardi an yaqsida nasiixa, nasiixada inuu u qasto shardigeen. Wa hada mima kii yuqladu fiihi lagu khaldamo in badan ayay u badan tahay. Waqad yaxmilu lmutakalimu, kii hadlayey, bidaalika markuu saa u hadlayo, alxasadu, xasad inuu xumbaaraa dhici karta. Wayulabisu shaytaanu calayhi, shaytaankina uu u talbiisiyo, uu dheehgeliyo calayhi asaga. Wayukhayaru, la moodsiinaya, annahu ilayhi asaga annahu nasiixatu, nasiixa inuu yahay yaa la moodsiinhaya, mana naseexaynaye, xasad baaba xumbaarahayo, can xasadin buu ka warramhaya. Falyutafatan lidalik, amarka asaga ah ha loo dhug lahaado. Middan baa suurooyin badan uu yeelay, wayna haddayba dheeraatay, aan ku noqono mabda'a la yidhahdo muslimiinta u digitaankeeda, shar looga digahayo, loo naseexaynhayo, xantu way bannayn. Qof muslimaad shar uga digaysaa inaad u naseexayso oo wax uu ku hawlan yahay ood oga naseexaysaad rabtaa. Xanti inaad marta mooyeene digitaankiina ma samayn kartid, nasiixadiina ma samayn kartid. Xantii waad mari marka ayada waxay u bannaanaani digitaanka muslimka aad u digayso, xumaha aad uga digayso, nasiixada muslimka aad tala siinayso darteed iyo xantii u bannaananaysa. Taana wajih fara badan bay leedahay, way tiro badan tahay. Saddex buu ka soo qaaday. Midda kood waxaa weeye jarxu lmajruuxiin min aruwaah lilxadiid wa shuhuudi cala alqadaaya, kuwa waxyaabaha dhacdooyinka ka markhaati kaco ee shuhuudda waa la duraa, awqaadda qaar waa la taskiyeeyaa, waxbaa laga sheegaa, wax ka sheegooda wuu bannaan, maxay cadaaladoodii lama soo bixi karo ilaa la dhaawaco, la jirxiyeeyo. Garanaysaa kuwii riwaatul xadiidka ahaa, xadiidka nabiga warinhayay, waa la jarixinaya, kadaab baad arkaysa, wadaac baad arkaysa, wuxuu la leeyahay baytulkadib, beenta meesha ku aroortaba meesha wey. Wuxuu leeyahay erayo adag baa loo isticmaalaya, waana erayo diintii iyo xadiidka rasuulka lagu difaacayo. Haddaan saa la yeeleen oo jarxiga baabkeeda la fureen, xadiidka nabiga wax kastaa loo tiirin lahaa oo dhabarka loo saari lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka dantii baa wacatay taa iyada. Wadalika jaa-izun biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta way ku ijmaacsan yihiin maslaxadii manfacada ka soo noqonayso xadiidkii rasuulka in yacni ma aragtaay la dhowro ah darteed. Bal waajibun lilxaaja, iska dhaaf inuu bannaanaadee, danta iyo manfacada ku jirta darteed middaa waajib bayba noqonaysaa wey. Maxaa yeelay ragga ruwaadda xadiidka in la jaraaxeeyo sunnadii rasuulka difaaceedaaba ku sugan. Midda labaadoo markhaatiga in la jaraaxeeyo wax laga sheegana xuquuqdii xifdigeedii ilaalinteeda ku sugan. Haddii nin kastoo markhaati ah aan sidiisaba lagu qaadan lahaa, bas shuhuudun baa la diyaarsan lahaa, xaqa xoolaha dadka waa la iska wada dhici lahaa. Waa ta koowaad middaa ayada. Midda labaad waxaa weeye almushaawara, waa lagaala tashaday. Qof baa si in loo dheeha la rabaa, oo maalan qof baa qof inuu la xidiida rabo, la xidiida rabo, labada dhinac bay ka soconaysaa taasi ogow. Gabadhaadi baa nin inaad siisa aad rabtaa, maya wiilkaadii baad gabadh u doonaysaa, ama adaabaa gabadh doonanayo. Qofkii asaga ahaa ee aad guurka ka rabtay ayaa markaas ama guurka kaa rabay yaa lagaala tashaday, ama qof baa qof inuu la shirkoobo rabo, ama qof baa qof wax inuu u dhiibto ku aamino rabo, ama qof baa qof inuu la mucaamaloodo rabo, mucaamalaadka iska badan, inuu guri ka kiraysta iyo wax lamidoo kale, oo mujaawarati inuu la dirso oo la noqdo la deguu rabaa. Waxyaabahaas dadkiisa isku dheehaysa, isku dhexgalahayay yaa lagaala tashado. Ninka asaga waxaan ka rabaa ka guursado, la shirkoobo, wax u dhiibto, la mucaamaloodo, la darso yaan ka rabaaye, sha'nigiisa iga warran baa lagu yidhi. Adiga mushaawarkii lagula tashaday inaad xaalkiisa waxba ka qariso ma kuu bannaan, inaad xaalkiisa sheegto weliba waa waajib. Weliba haddaan lagula tashanin xataa mubaadara inaad samaysaa waajib. Lagulama tashanin. Intan aan soo soconno aan sheegi doonno oo dhan qof ka mid ah oo qof ku socdaad aragtay inuu la shirkoobo rabo, inuu wax u dhiibto rabo, ma garanaysa, inuu ka guursado rabo aad aragtay, ka guursado rabo yaad aragtay, waad u nasiixaynaysa, waxaad dhahaysaa ka joog, isagoo kuu weydiinin kuuna dirsaninba. Badala lilnasiixati alwaajiba, addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Wanusxa likulli muslim, ballamihii labaga lala galay ka mid annusxa likulli muslim. Laakiin si waxyaabuhu waxa aad sheegayso wax tartiib iyo tashiil ku socdo tajriib u noqdo, waxaad dhihi joog, ha guursanin, ha la shirkoobin, ha dhex gelin, joog baad dhihi. Hadduu intii ku kaaftoomo inaad wax sheegto looma baahno xana. Hadduu kaaftoomi waayo oo uu ku dhaho maxaa jira, hal iyo laba ceebtiisaad u sheegi, Waa deeqi weyday, waad ugu dari, way deeqi weyday ilaa aad u dhammaystirto. Bal yadkuru almasaawiya aba almasaawiya alatii fiihi biniyati nasiixa, niyatu nasiixa ku sheegaya aad xamatid iyo aad xaalkiisa muujisid iyo waa ninkii ku xumeeyey xumahiisa aad dadka bartid iyo niyooyinka ku sheegi maayo. Ninkan muslimka u naseexo oo meesha uu ku socday ku ba'ahaya ka qabo, yaa dantaadu tahay, intaasaad u sheegaysa. Waxaa ka mid a qof ardaya wax baranaya oo nin mubtadic oo bidca ama faasiq ah ama cilmigaba aan ku dhaqmaynin wax ka baranhayo, ku noqnoqonayo, subax kasta cashar ka qaadanayo aad aragta. Haddii uu ku socdona dee fisqiguu bari, ibtidaaciguu bari, waa dhuminayaa inuu dhib meesha ka soo gaaro. Ninkan mutacalimka khayr raadiskaad ka baqday gacantaad qaban waad u sheegi, ka joog baad ninkan asaga macalinimo ama suubadee daa. Hadduu yani ma aragtaay ziyaado dalbana xumihiisaad u sheegaysaa, adoo niyadaadu ay tahay badlu nasiixa, nasiixada adeegti. Wahada mima yuqladu, waxyaaba lagu khaldamay ka mid tahay oo waxanti banaaneed qofku ayuu u suuraysanaya isagoo niyadiisa baacidkiisa uu yahay xasad iyo qofka asaga ah aad maanta wax u dhintid iyo xumihiisa dadka aad ku shuhraysid iyo haba la ogaada iyo waxay niyooyin noocaasa shaydaanku uu kugu qasahayo kugu dheehahayo yaad xanti maraysaa. Inay kuu bannaan tahayna waad moodaysaa. In badan baa lagu khaldamaaye, hala iska jiru sheekhu leehayo. Falyutafatan lidalika lianlaa yaqaca fi lghiibati almuxaramati biihaamihi annaha min aljaa'iza. Shaydaanka wuxuu ku moodsiinayaa wixii kuu bannaanaa inuu yahay. Waman xadira salama salima, waman ikhtara nadam. Ninkii aad u degdeg qaba oo wuxuu samaynaya dhan iska baadha, miisaanka shareecada saar saara, wuu badbaadi. Ninkii kadsoomo oo wixii inuu u bannaan yahay iska maleeyana waa halaagsamaya, waa shallaytoonaya hadhow. Wa minha waxaa ka mid ah an yakuuna lahu wilaaya, wilaaye inuu u ahaado ninkii asaga ah, wilaayadu laa yaquumu biha. An yakuuna lahu lilmuqtaab, kii la xananhayay yaa wuxuu leeyahay wilaayatun, maamul iyo madaxnimo yuu saaran yahay, taasoo laa yaquumu biha uusan u qumaynin calaa wajhiha, siday mudnayd uusan ugu qumaynin, kama soo bixi kara. Imaa bian laa yakuuna saalixan laha, uma suubadaba weeye xaalku, bian laa yakuuna inuusan ahaanin saalixan u suubada lahaa ayada, oo bian yakuuna faasiqanba inuu ahaado oo kale wey, aw mugafalan laga roone, wanaxwa dalika wax lamid. Fayajibu waxaa waajibaya dikru dalika, amarka asaga in la sheego, liman lahu calayhi wilaaya, ninkaas madaxda laga dhigay ninkii wilaaye ku leh, wilaayadu caamatun guud, inuu u sheego gaadhsiiyo, war ninkaas meesha aad u dhibateen meesha ma astaahilo, liyuziilahu, siduu meesha uga qaado, wayuwalliya man yasluxu, qof u suubado si uu ugu dhiibo meesha iyada. Aw amase yaclama dalika, yaclama inuu ogaado dalika amarka asaga minhu, ninkaa wax loo dhibay uu ka ogaado, liyucaamilahu, si ugala dhaqmo, bimuqtadaa xaalihi, xaalkiisa siduu keenhayo, walaa yakhtara bihi, si uusan ugu kadsoomin. Wa an yascaa fi an yaxuhahu, wa an yascaa markaas kabacdi inuu ka shaqeeyo, fi an yaxuhahu, inuu ku booriyo, cala alistiqaamati, oo amase yastabdila bihi, uu cid kale ku bedesho. Waxaa ka mid a nin baa meel loo dhiibay oo madax laga dhigay, ma garanaysa, madaxnimadiina nin astaahilaba ma ah, ahal uma ah, nin astaahilo ahal u ah ma ah, ama waa faasiq ama waa muqafal doqon oo laga ron yaho, lagu adeeganhayo wax kastaba oo xuma ah laga dhammaysanhayo weeye. Ninkii asaga meesha u dhiibay ee cayinay ee tawliyada siiyey, ninka asagaa buu u sheegaya, odhanaya ninka asaga waa faasiq, waa tuug, ma garanaysa, waa laga roona doqon ah, nin astaahilaba ma aha meesha ayadaa wilaayada ka soo bixi karo, ninkaan wax ka qabo, anugu waan kuu sheegay, ama booskaba ka qaado, nin aslaxa meesha gee, ama xaalkiisa step step ula socdo oo wixii uu ka soo bixi karana kula soco, wixii uu yani ka gaabin hayana yani ma aragtay adoo la socdo la samee oo ku boori oo dad kaalmeeyo u samee oo yani saas oo kale, ama bedelba qof kaleba ku bedel. Ugu yaraan ninka asaga in balaq laga sameeyo, ninkii madaxda ha la gaarsiiyo, asaga booska geeyey waajib wey. Ama asagu ha bedelo ama ha kaabo oo wixii asaga uu halaynayo kula socdo toosinayo ha ahaadee. Hadda waxaa ma jiraanba, yaaba kashadiintii dhan baaba la bedelay, yaaba yaa nin ahla yaa odhanaya meesha yaa u ahla ma jirto maanta. Alkhaamisu ka shaneeye an yakuuna inuu ahaado mujaahiran bifisqihi, fisqigiisa nin bannaanka soo dhigtay, la jahrayo muujisanay, oo bidcati ama bidcanimadiisa, kalmujaahiri kii la jahrayo bannaanka keenayo oo kale wey, bishurbi alkhamri, khamrada cabideeda, Wa musaadarati nnaasi, dadka dhiciisa, wa akhdi lmaksi, canshuurta qaaditaankeeda, wa jibaayati alamwaali, maalyaalka soo uruursigooda dulma lagu soo uruursanhayo, wa tawali lumuuri albaatila, arrimaha baatilka ah, yani ma artay, ee tawaligooda iyo qabsashadooda oo madax lagu noqonayo. Fayajuusu dikruhu, kaa in la sheegaa bannaan, bimaa yujaahiru bihi, wuxuu bannaanka keensanaya lagu sheego. Wa yaxrumu dikruhu bigayrihi, wixii kale oo min alcuyuubi, ceebo u qarsoonaa in la sheego xaraam wey, ilaa an yakuuna lijawaasihi, kaa asaga banaysigiisa ama bannaanaantiisa, sababun, sabab inay u ahaato mayo, sababkoo aakharu kale oo mimaa kii dakarnaahu horey aan usoo sheegnay. Ninkii waa mujaahid, fisqigiisii ama ibtidaaciisii buu bannaanka la taagan yahay, wuxuu qarsan hayaba ma ah. Waa nin dadkaba dhaxlaya, xoolaha dadka inuu dhaco aan qarsanaynin wey. Waa nin xoolaha dadka aayar canshuur ka urursan haya ama si aan wej ahayn, wej aan xalaal ahayn ku soo jamcinhayo, ku soo qaadanhayo, bannaankuu la taagan yahay wixiisi waaba dadkuba la dhex socdaa, ma qarsan haya. Ninkii asaga wixii asagaa bannaanka iskeenon qarsanayn, wuxuu la jahray bannaankaas isu keenay lagu sheego way bannaan tahay. Ninkaa waxaas weeye la yidhaah. Waxaan maksiga leeyahay canshuurta ama yani ma aragtay la yidhaahdo dakhli qaadidda oo dowladuhu ay sameeyaan. Haddii dowladuhu jihaadkii furnaa iyo zakadii oo la arooriyey iyo barwaaqo kaloo Ilaahay siiyey dowladda ayada oo dabiici oo Ilaahay u siiyey ay ku maaranto, ay ka maaranto canshuurta inay ururiso, ay ka maaranto, ama banaan canshuurta in la aruuriyo. Waxa dowladda ay ku maarmaytay oo ay ku kala socodsiinaysay waajibaadkeedii ayaa ku filan marka ayada. Laakiin intii haddaysan jirin jihaad socdo oo yani ma aragtay faygii iyo qanaa'intii ay dowladda islaamka soo galhaya ma jiraan, zakadii dadkii kuma filno, khayraad kale ma jiro, mashaariicdii guud iyo masaalixdii guud ee dowladda dadku ay u haysayba cadalmaysa oo wax kaloo loo dhaqaaqa ma leh. Canshuurtu markaa dowladda guud hadday qaadayso, khasnada guudna ay ku dhacayso, dan guudna lagu bixinhayo, way bannaananaysaa, wax bannaan bay noqonaysaa. Maksiga marka shareecadu ay sheegtay, axaadiistu ay ka hadashay, waa qof gaara iyo jamaaco gaara midkay uruursan hayaanoo danahooda gaarka ay ku fushan hayaan wey, ama dowlad ka maaranta midkay dadka ku dhibaysa wey, amaba midka ixjaafka ahoo ummadda oo dhib qabto, abaar iyo waxyaalo faqriya uu jiro, yacni ma aragtay xoolahoodii xoolo aan ka gu'in laga qaadahayo, aduu midda dulmigu ku jiro yaan la ogolay. Marka qofkaasi ama wuxuu ka shaqaynhayaa oo madaxba ka noqday oo asagu isku xil saaray wadaa'if aan jirin oo mubtadaca oo xaadithe ah oon bannaaneen yuu ku madax yahay, oo taasaan dadka aan ku hogaaminayaa buu leeyahay. Wixii marka bannaanka uu soo dhigtay uuba qarsanayna, asagaaba bannaanka isgeeyey, yaa qarin, waa la sheegi karaa asagaa wey. Laakiin ceebihii u qarsoonaa oo kale lagu sheegi maayo, ilaa ceebtaa qarsoon laftirkeedu sabab bannaysa in ay meesha taagan tahay ma aha in lagu sheego wey. Asaadisu tacriifu, tacriif weeye, qofkii in la tacriifiyo oo yani ma aragtaaye la isbaro yaa loo xamanaya. Erey la isku barayo oo qofkii lagu fahansiinayo, qofkii aan marka asaga garanaynin yaa lagu xamanaya, way bannaananaysa. Idaa kaana alinsaanu macruufan, qofka haddii lagu yaqaano bilaqabin, naanays haddii lagu yaqaano, kal acmash, acmash oo kale, walacraj walasami walacmaa walaxwali, kaasoo kale wey. Labkaasaa lagu yaqaanaa wey. Acmash waa qofka yani ma aragtaaye indhahabeenada qaba wey. Alacraj waa jiiski, laangare, jayri, waxaasoo kale. Walasami dhagoolki, alacmaa indhoolki, alaxwali kii yani ma aragtay ilqaytada lahaa, warayda ama weershaha. Wagayrihim iyo magacyadii kale, jaaza tacriifuhum bidalika, in waxii lagu yaqaanay lagu tacriifiyo oo hebelkii yani ma aragtay laangaraha ahaa la dhaho, way bannaan tahay wey. Wayaxrumu itlaaquhu calaa jihati tanaqus, nusqaamin iyo liidin waxoo laga wado in magacii asaga ha lagu sheego waa xaraam, laakiin ha lagu garto way bannaanaanaysaa. Walow amkana tacriifuhu bigayri dalika, ereyga asaga ah ee asaga u caanbaxay waxaan ahayn lagu garto hadday suuragal tahay, kaana awlaa, taasaa sii fiicnaanaysa. In ereyga asaga lagu tacriifiyana way iska bannaanaysaa, wixii kaloo lagu garanhayo in lagu sheegaana kasii fiican way iska badaaya. Xataa asagu hadduusan ogolayn way bannaananaysaa wixii aan lagu garanaynin ilaa in lagu sheega asaga mooyeen.
Fahadihi sittatu asbaabin, lix sababood weeye, dakaraha alculamaau, culammadu ay sheegeen oo xanta bannaynaysa. Wa akharuhaa badankeed mujmacun calayh, waaba lagu kulansan yahoo laba iskuma khilaafin xan bannaan inay yihiin. Wa dalaa'iluhaa, dalaa'isheeda tusayso, min alaxaadiidi saxiixati xaalay ka mid tahayna, mashhuuratun, tu caan baxday oo la yaqaana weeye. Fa min dalik, waxaa ka mid ah marka waa lixdaas sababood weeye. Waqad jamacaha shaykhu Kamaalu Ddiin ibnu Abi Sharaf fi qowlihi: alqadxu laysa bigaybatin fi sittatin, mutadallimun wamucarifun wamuxadiru ومجاهر بالفسق ثم تسائل ومن استعان على إزالة منكر. ونظمتها في قولي وأسوي كلها ابن علان الصديقي، أنا قول كيغانا كنت حي بحر طويلة كي هو كامل بوها. يباح اغتياب للفتى إن تجاهر بفسق وللتعريف أو للتظلم، كذاك للتحذير ومن جاء سائلا، كذا من أتى يبلغ زوال المحرم. Marka waa lixdii bay saa culamadu u taxday, haddaad xifdiso gabayga waa la hayn karaa. وعن عائشة رضي الله عنها waxaa laga wariyay أن رجلا nin baa ista'dana cala النبي, nabiga idan weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu iidanuu lahu, u idma. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, akhu lcashiira, qolada walaalkood ayaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami huwa ka soo galahayo. Muttafaqun calayhi. Ixtaja albukhaariyu bihi, xadiidka Imaam Bukhaari baa xujaystay. Muxuu u xujaystay? Fii jawaazi ghiibati ahli lfasaad, fasaadka dadkiisa in la xanto inay bannaan tahay, iyo wa ahli riyab, ahlu shakiga in la xanto inay bannaan tahay. Nin baa soo galay, Cuyaynatu bnu Xisnin buu ahaa, waqiila Makhrama ibnu Nawfal, waa adugu shaki baa ku jira midkuu ahaa. Markaasuu i'danuu lahu, bi'sa akhu lcashiira, akhu lqabiila, bi'sa huwa minhu, ninka qolada ka dhashay, cashiirada ah ka dhashay ayaa baas lahaaday, waa ka idan weydiin haye. Saas weeye ninkii uu nabigu ku sheegay rajul baa'is, baa'is xumaaday inuu yahay, Nabi Maxamed baa ku sheegay. Imaam Bukhaari waxaan xadiiska u deliishanhayaa buu yidhi dadka ahlu fasaadka ah, ahlu riyabka ah, ee ahlu shakiga ah in la xanto oo la caddeeyo sha'nigooda si looga digtiin qabo oo aan loogu digtoomin qof fiican aan loo malayn. وعنها أمنا عائشة laga wariyay qaalad waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa adunnu, malayn maayo, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, yacrifaani min diinina, diinka anaga inay ka yaqaanaan, shay-an, wax unay ka yaqaanaan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Malayn maayo nabi sal alay wasalam hebel iyo hebel diinta anaga diin islaama inay wax ka yaqaanaan. Fakaannahu qaala laysuu calaa shayin min alislaami xaqiiqa, dhab ahaan islaamnimada waxba kagama sugna, ma garanaysa. Rawahu Bukhaariy. Qaala Leyth bnu Sacdin wuxuu yidhi axadu ruwaati hada alxadiid, xadiidkan raggii wariyey ka axad ahaa ee kamid ahaa, haadaani rajulaani, labada nin, kaana min almunaafiqiin, munaafiqiintay ka mid ahaayeen. Saasuu nabigu u leeyahay fili maayo inay diintaanada wax ka haysta, waa munaafiqiin, kufri calooleed baa ka buuxa. Faqaala mubayinan lima akhfayaahu min annifaaq, nifaaqa ay qariyeen ayuu nabigu caddaynayay. Xadara an yultabasa daahiru xaalihima calaa ma yajhalu amrahuma, inuu daahirka ay muujisan hayaan ay dadka qaar ku dagmaan oo ay dad fiican moodaan ayuu nabigu faydayo caddaynayay. Imaam Bukhaari waxaa laga sheegaa Ibnu Culaya iyo anigu isku ilaah ma nihin buuri. Marka waa saa ninkii inta ummadda inaad u digta aad rabto digtiintiisa way bannaanaanaysaa hadduu nin xun yahay inaad digtiintii cabirto. وعن فاطمة بنت قيس رضي الله عنهما قالت waxay tiri: أتيت النبي baan u imid sala Allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: ina Abaljahm wa Mucaawiyata, labadaas, khatabaanii, way isoo doodeen. Faqaala rasuulu lahi sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: amaa Mucaawiyatu miya fasucluukun wey, waa cayr, laa maala lahu, hanti ma leh. Waama Abuljahm, Abuljahm miya, falaa yadacu alcasa, usha kama dhigo, can caatiqihi, qoortiisa kama dhigo. Muttafaqun calayhi. Way la shawrtay Faatimatu bintu Qays, nabigay la shawraysaa, ma garatay? Nabiga u timaado waxay tiri: labadaa nin baa isoo doonaye, nabi Allow, mid ii door, keen iska guursada ood ugula talin lahayd wey hadalku macnihiisu. Marka labadaba ka jooguri sal alay wasalam. Mucaawiya asagu waa sucluuq, waa faqiir, Jamcu sacaaliik weeye, waxba ma haysto, laa maala lahu. Markay culamada qaar leeyihiin madhabteenu ma qabto inuu maalku yahay, yani ma aragtaay, wax saamaynba leh, wax lagu xisaabtamaba, wax la qiimeeyaba maalku inuu yahay, madhabteenu ma qabto, ma garanaysa. Laa yaftakiru bihi ahlulmuru'aat, dadka muru'ada iyo maamuusta leh maba qiimeeyaan, xoola ma qiimeeyaan. Laakiin culamada islaam qaar baa waxay dhaheen maalka tixgelin buu leeyahay, naagtu raas qabo iyo waxay ku noolaatay iyo danaheeda wax u dhammaystira iyo ayay rabtaa. Marka maalku qiimuu leeyahay weeye. Ninka cayrka marka in looga digo, ka wareeg la dhaho, iimaan kasta iyo akhlaaq kasta iyo wanaag kasta uu leeyahay dantaaba ku jirtaba, oo xadiidkani bedeliishanayaan. Haddii naagihii intaa usha loogu dhuftay, maxaad u male? Aw faqiir waa ku naag la'yahay meesha. Fasucluukun laa maala lahu, maal ma leh. Wa ama Abuljaham falaa yadacu alcasa can aatiqihi nabi sal allahu alayhi wasalam, usha qoorta kama dhigaba. Kitaabka fasiraya, xadiidka fasira, muttafaqun alayhi. Wa fi riwaayatin limuslim: wa ama Abuljaham fadaraabun lilnisaa, naaguhu garaacid badan yahay, usha qoorta kama dejiyo. Waxaa weeye naaguhu aad u tumaa. Wahuwa tafsiirun liriwaayatihi liriwaayati meesha idin dhigay.
هو تفسير الرواية لا يضع العصا.
Haa, sax waay. Wahuwa tafsiirun liriwaayati laa yadacu alcasa, usha kama dejiyo, can caatiqihi riwaayadii ahayd ayuu fasiraya xadiidkaasi, daraabun lilnisaa ah. Waqiila macnaahu kathiiru lasfaar, waa safar badan yahay, kulaba joogi mahayo, waa lagu fasiray. Usha qoorta kama dejiyo, naagu adu garaaca wey xadiidkaas macnihiisu. Falaa yadacu lcasa can caatiqihi xadiidkanana caddaynhay. Maya, laa yadacu lcasa can caatiqihi, mar kastaba safar buu ku jiraa oo nin kuu nagaanhayaba ma aha, waa lagu fasiray wey. Riwaayadda hore yaa macnaheedu sax yahay oo ah inuu nabigu ka waday daraab lilnisaa. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه, waxaa la yidhaahaa riwaayadda qaar sheegaa nabigu uu ishaaray inay yani ma aragtay ay Zayd ibn Xaaritha ay guursato. وعن زيد بن أرقم baa laga wariyay رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi baan la baxnay, في سفر baan la baxnay, أصاب الناس, dadka uu gaadhay, فيه, safarka dhexdiisa, شدة, dhib uu gaadhay. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubayin bnu Saluula, ninkii arqaadkiiba, wuxuu yidhi: laa tunfiquu, ha siinina, calaa man cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dadka la jiro, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: lain rajacnaa, haddaan u noqonno, ila almadiinati la yukhrijanna alacazu, midka sharafta badan wuu saari, minha, Madiina wuu ka saari, aladilla aladalla, ka dulliga badan, acazka asaga isku wada. Faataytuhu, rasuulallaahi baan u imid buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, faahbartuhu bidalika bima qaal, wuxuu sheegay baan nabiga u sheegay. Faarsala ilaa Cabdillaahi bni Ubay ayuu u diray, fajtahada, waa ku fogaaday, yamiinahu, dhaartiisi buu ku fogaaday, maa facala, warkaasi inuusan samaynin oo ka soo bixin. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: kadaba Zayd baa been sheegay, rasuulallaahi u been sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fawaqaca fii nafsi, nafteeda waxaa ku dhacay, mimaa qaaluuhu, waxay iga sheegeen, shiddatun, amar adag ayaa nafta yaa iga qabatay buu yidhi, kurba adag baa laga wadaa. Xataa anzala allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo, tasdiiqii, aniga rumayntayda uu ii rumeeyey. Idaa jaa'aka almunaafiquun ayuu Ilaahay soo dejiyey. Uma dacaahum annabi, nabiga u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, liyastakfira lahum, inuu u dembi dhaaf weydiiyo. Falawow ru'uusahum, madaxyoodii bay gilgileen, waa diideen. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Marka xadiidkan Zayd bin Arqam xadiidkiisi weeye. Nabigaan safar la aaday, qaswatu Bani Lmustaliq ayay ahayd. Dadka dhib adag baa ku dhacay. Cabdullahi bn Ubay ibnu Saluula baa wuxuu yidhi marka kuwa nabiga la jira, saxaabada nabiga ah, idinkaaba kibriyeen. Arrin yaroo xaadithe ahaa dhacday, arrintiibu marka ka faa'iidaysanayaa. Marka wuxuu yidhi: waxaana haysta maamaadii Carbeed, samin kalbak ya'kul, eygaada cayili ha ku cune ah. Annaga heerkaa gaadhsiinay, waxaan siinaynay ku noolyihin haddaan ansaartii nahay. Waxaa weeye xoolo dambe yaan la siinay, ayagaaba iska kala tegi doono. Markaasuu intaa kuma ekaysan, haddi waa munaafiq yuu shaydaanka leesiisa koox wuxuu yidhi: haddiiba magaalada Madiina aan ku noqonno, midka acaskoo sharafta badan midka dulaysan waa ka saarahaya. Waa arrin weyn, ma ogtahay? Saxaabigii marka maqlahayay ninka inuu munaafiq yuu ogyahay, inuu diinta islaamka duulaan ku yaho, nabiga abbaarahayuu ogyahay, ma qarini, nabigu u sheegay sal Allah alayhi akhbartu bidalik. Marka waa istiftihayso, ma aragtid? Nabigu ninkaasaa waxaa sameeyey, maxaa sha'nigiisu yahay, nabi Allow, buu ka wadaa saxaabiga.
Nabigu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula baa adeeg loo diray, waa loo yeedhay. Marka dhaartii uu dhaaranhayuu ku fogaaday, dhaaran adag buu dhaartay inuu wiilku been sheegahayo oo waxaa nimay ka suurtowdo inuusan ahayn ayuu aad ugu dhaartay. Nabigu waa ka rumaystay marka sal Allahu alayh wasalam, farahu ka qaaday. Saxaabadiina waxay dhaheen Zayd nin dhallinyara uu ahaaye, Zayd been buu sheego uu nabigu u been sheegay maanta, ninkan meel buu ka dhacay, ninkan saa u dhaaranaya odayga ah, maya maya, waxaas ma dhih. Marka kurbo adag baa ay qabatay buuri, aad baan u baaba'ay buuri, kurbo adag. Maxaa yeelay isagoo run sheegay wax adagoo foolxun markhaati ka ahaa ayaa haddana warkii lagu celiyey. Ilaahay baa marka tasdiiqiyey oo rumayntiisii Qur-aan baa Ilaahay kusoo dejiyey: idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah wallahu yaclamu innaka la rasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacala u caddeeyo, haddii xataa dembi dhaaf nabiga idiin weydiiye la dhaho, lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna lahum mustakbiruun hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu. Waa la caddeeyey, waa la kashifay. Markuu faruhu ka qaaday marka sal Allahu alayh wasalam, wiilkiisi unbuu la socotiyey. Haddii amarkiisa waa caddaaday, waa munaafiq, waa gaalay, moogtahay. Wiilkiisa Cabdullaahi buu la socotiyey magaaladii Madiina. Markii wuxuu nabi Allow, haddaad rabto oo ay ku qancinayso, madaxiisa anoo wadan kuu keeni buuri aabbahay. Wiilkaa mu'min ahaa ayo natarafaq bih, waan xoogaa waan usii siiyata dheeraynaynaa, bal wuxuu ku dambeeyo yaan fiirin doonaa sal Allahu alayh wasalam. Marka magaaladii Madiine markii la gelahayay yuu jidka u istaagay ilaa aad qirto inaad adigu tahay aladalla ka dulaysan, rasuulka Ilaahay in alcaza u yahay ilaa aad qirto, wallahi inaadan gelaynin buuri. Markuu tii qiray wuu sii daayey marka. ثم دعاهم ليستغفر لهم فلووا رؤوسهم، متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri، قالت هند baa waxay tiri، امرأة أبي سفيان ahayd، للنبي bay u tiri صلى الله عليه وسلم: إن أبا سفيان رجل nin weeye شحيح bakhayl ah, macnaa bakhaylnimo daran ha ay hayso, وليس يعطيني ima siiyo ما يكفيني wax igu filan aniga iyo wawaladii awlaadayda, ilaa maa akhadtu minhu waxaan ka qaata mooyeene, walxaal huwa asagu laa yaclam uusan ogeyn. Qaala nabigu wuxuu yihi: khudii qaado, maa yakfiiki wax kugu filan, wa waladaki waladkaada, bilmacruufi macruufka sida wanaagsan ku qaado. Muttafaqun calayhi. Waa shaxiix. Shaxiix macnihiisu waa maxay? Macnaha albuklu walxirs, nin bakhayl ah oo adduunyada aad ugu dadaalo wey. Saxaabi bay dacweynaysaa, erayo adagna way ku sheegaysaa. Maxaa yeele waa istiftaa, si kale xaqeeda ku gaari karto ayaan jirin. Wixii aan ka xadxado asagoon ogeyn aan ka qaadqaata mooyeene, wax nagu filanba ka heli maynay tiri, biil ahaan nagu filan. Wuxuu yidhi: adi iyo ilmahada xoola idinku filan ka qaadqaado, waa xaqaadii eh, way kuu bannaan tahay, ka qaadqaado, laakiin sida macruufka ku qaado, xoolaha qararinin, wax adintii kugu filayd wax ka badan ha qaadanin. Culamada qaar markay leeyihiin haweenaydu xaqeedu waa kifaaya, kifaayo weeye, maaha wax muqadar ah oo sida Shaaficiyada ay khilaafayaan meeshan ay deliishadaan. Laakiin hadda waxay isku dartay awlaadeedii soo maarta. Haweenaydu hadday dadka wax la cunayso, reerka, ilmaha iyo ninka iyo qaraabadiisa cidda joogto, marka haddii nafaqadii kifaayo laga dhigo oo muqadar looga dhigin, way iska bannaantay, iyaduna ay ku raadi noqoto kifaayada dadka ay la cunayso. Tii buu xadiidku ku socdaa mooyeene, xadiidku ma leh haweenaydu nafaqa muqadara ah ma leh, xadiidku ma leho. والقصد من الحديث الترجمة للاستدلال بإقرار النبي لها في قولها إن أبا سفيان رجل شحيح، بما أنه على وجه الاستفتاء. أي كسع صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.